Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiiskuma talisa Kaariye Khayre. Xil guntade cayaar uma soo galo, nin kaftamana maahan. Aad iyo aadaan idiin salaamay. War aad iyo aad muhiim aha saaka idiin hayaa. Ninkii Fahad Yaasiina ahaa oo ciidanka NISA u hanjabay, waraysigiisii labaad oo goosgoos oo la soo daaya hadda, sababtuu ugu hanjabay iyo hanjabaaddiisaan idiin sheegayaa. Saaka lugta ku riixa. Xasan Sheekh Maxamuud oo caleemasaarkiisii si caalamiya loo caleema saaray, Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaadkii uu ku yimid oo ahaa Soomaaliya oo heshiisa, dunida la heshiisa bilaabay, yuu heshiisiyey shalay. Waa kaaga dhacaya. Rag badanaa shalay isfiirin waayey, hoos fiiriyey, daday u gafeen arki waayey, uu shalay heshiishiyey iyakoo qoslaayana shaashadaha laga soo daayay, kaamarooyinka adduunka caalamka laga soo daayay iyo telefishinada caalamka. Lugta ku reex. Xil guntade aduu kuu hadlaa, afkaagu ku hadlaa, aduu warka kuu soo gudbiyaa, aduu kaa dhicinayaa dadka 5ta sano bastoolada juuqlayda madaxa kaaga dhufanayay, odagaaga dilaayey, ganacsigahaaga dilaayey, gabadhaada dilaayey, wiilka jaamacadda kaaga soo baxa dilaayey, kuu hanjabaayey, xorriyatul qowlka kuu diiday lagu hadlo, kaa dhigay nin aamusan oo cabursan. Macaana inku dhacay, dhiigaa inku dhacay, dhiikaraa inku dhacay, wax walbaa inku dhacay. Sababtoo qofka biniaadanka waxaa loogu talagalay inuu isneefiyo, hadlo. Dowladda maxaa Cabdulaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed way caburisay 5ta sanay joogtay. Waxaasaan kaa dhicinayaa, qodxaha Muqdisho yaallaan ka qaadayaa. Nin mutadawacnimo u shaqeeyaana, nin waxaan ahay isagoo isxilqaamay, nin aan qofna ka warqabin oo asagoo waddankiisa inuu nabad ka dhigtaan aha. Waajibaana iga saaran waddanka. Waajibka iga saarana wuxuu yahay lugta ku riixo, sheergaree saakay. Adaan kaa rabaa sheerta. Aniga wixii hadala ii daa, adiguna sheertaan kuu daayay. Waa haddaad dhiig leedahay, waa haddaan isku aragtinahay, waa haddaan isku hadafnahay, waa haddaan dhibaatadana wada haysata ayna keligay haysanoo na wada haysata wey. Sheertaad adigu leedahay. Wararkaan idii hayaa saaka waxaa ka mid a ninkii Fahad Yaasiinaha waraysigiisii labaad oo goosgoosaha la soo daayay haddeertaan. Wuxuuna yidhi ciidamada NISA hadalkii ahaayaa ku dhex jira. Haddii ciidamada NISA sirtooda lala wadaago Mahad Salaad iyo taliyaha cusub, waxaan u sheegayaa in maaragtay ay sirtii aan ka qarinaynay argagixisada ay la wadaageen dadkii aan ka qarinaynay. Ujeedkaasaa marka idiin fasirayaa saakin. Qofba meeluu qaadayaa, hadalku waa tiro badan yahay, si walba waa loo fasiri karaa. Hadalkaasaan saaka idiin fasirayaa. Fahad Yaasiin wuxuu ku hanjabayaa ciidamada NISA hadday la wadaagaan Mahad Salaad iyo taliyaha cusub sirtii aan isloogeyn iyo gumaadkii aan geysanay iyo dhibaatadaa ummadda u geysanay hadday la wadaagaan, Al-Shabaab aan ku dilayaa. Nimankii ayakaa oon la shaqayn jiraan ku dilayaa, saraakiisha ayaka ahaa, nimankii ayaka ahaa ayaan ku dilay. Ilmaadeerayaalo, saaka lugta ku dhufta warkaan, war waa dhaafeen. Nimankii ayakaahan ku dilayaa, waxaan ku dilayaa oo weli aan la shaqaynayaa oo aan lugta kula jiraa oo aan iska warqabnaa, nimankii ayakaaha oo magaca lahaa aan ku dilayaa. Okay, soo dhowaada. Marka Fahad Yaasiin weli wuxuu u maleeyaa asagoo guriga Turkiya ku dhex xiran inuu waddankii dhex joogo, inuu dadkii weli u taliyo, inuu ummaddii u taliyo, weli inuu u hanjabi karo, inuu ciidamadii Soomaaliyeed xukunka ka haysto. Anigaana xil guntadaa oo saaka inla hadlaya oo idin hor fadhiya ayaa la isoo wacayaa. Lugta ku riixa, ku riixa lugta ayaa la isoo wacayaa. Waxaa la leeyahay: "Xil guntadow, xil guntadow, waxaan haynaa akhbaartii." Saraakiisha ay soo wacaysa, korneylada ay soo wacaya, waxa isoo wacaya janana ay soo wacayaana aqoon. Wallaahi inaana been idiin sheegeyn. Nin walbaba sir wuu ii fakinayaa, nin walba wuxuu ii sheegayaa. Nin adaa soo hadlo oo idaacad meel ah ka soo hadlee, soo gudba warkaanu saraakiisha gaarsiiya. Warnimayo, adinku maxaa mar hore igu sheegi weydeen sitaan? Markaan idhahdana meel aan ku hadalna maana haysan. Been ma sheegayaashii Fahad Yaasiina geesaha nin walba, nin walba oo afar ninaa waardiyeynaysa oo sarkaala, nin walba oo korneyla afar ninaa waardiyeynaysa. Lugta ku riixa. Nin walboo shan ninaa ag taagneed. Haddaan hadli karnaa, neefsanna. 5 sanaan cabursanayn, 5 sanaan dil aan ku xukunnayn, 5 sanaan toogasho ku xukunnayn, 5 sanaan micnaha aan islahayn goormeen ku dhici doontaa madaxa mase lugta mase futada. Nin walboo tabtaas u hadlaya. Anigaan xil guntadaa ragga isoo raadsanaya, maa Mahad Salaad wax ka qarinaya, maa taliyaha cusub wax ka qarinaya, maa isheeg wixii la geystay oo dhibaatadaa jareexadii dadka loo geysta qarinaya? Never and ever. Way sheegayaan. Hadduu Fahad Yaasiin yidhi sirtii qaranka ragga aan maaragtay aan oo aan ku iskoogay ragga maaragtay ii sheeg, hadday sheegaan ciidamada NISO waxay la mid taha ayagoo argagixisadii war u sheegay.
War bal u fiirsaniyo, war hadalkaas kala qaada. Wuxuu ujeedkiisu yahay Fahad Yaasiin, dadku ma wada fahmin hadalkiisa. Fahad Yaasiin weli wuu dhaaranayaa. Wuxuu u dhaaranayaa saraakiishii uu xoogga ku haystay, wuxuu u dhaaranayaa ciidamadii NISA uu xoogga ku haystay, wuxuu u dhaaranayaa dadkii 5ta sana madaxa laga haystay uu u dhaaranayaa. Ujeedkuna wuxuu yahay haddii aa hadal gudbisaan oo hadal inka gudbo oo sirtii annakii adinku aan isku ogeyn uu gudbo, madaxaan inku dhufanayaa, kow waa la inkaga goynayaa. Warnimayow, Fahad ma jooga waddanka. Saraakiishan saaka la hadlayaa, ciidamada nisaan la hadlayaa, militarigaan la hadlayaa. Fahad ma jooga waddanka. Waxaa u taliya waddanka Xasan Sheekh Maxamuud. Aabbay Xasan Sheekh Maxamuudaa u taliya. Xasan Sheekh Maxamuudaa waddanka u taliya, madaxweyne ka ah. War ku dhufta lugtay saaka, meel geeya, meel walba geeya. Hadalkan waa xasaasi, waa dhaafe. Xasan Sheekh Maxamuudaa waddanka aabba ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu magacowdo iyo wixii la shaqaynayay, isbadbaadi. Caloolxumada aan kuu hayno ka dhex bax. 5tii sano adiga ruuxaaga askariyow, caloolxumadii aan kuu haynay isku badbaadiyo, runta sheeg. U tag saraakiisha, u tag. Nin walbaba wuxuu soo geysta sheeg. Adiga dembigaa gasha sheeg, waa lagaa cafinayaa. Adiga ruuxaaga dembigaa gasha waa lagaa cafinayaa haddaa runta sheegtid. Askari ku dhaartaa tahay dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo shuruucda waddanka u ilaaliya. Sida madaxweynuhu u dhaartaa u dhaarataan, madaxweynaha u dhaarto, xildhibaanada u dhaarto oo saraakiisha u dhaarto, isku mid isku siyaa laydiin dhaariyaa inaad dalka, diinta, dadka, shuruucda waddanka u taalla aad maaragta aad ka taxadaraysiin oo aad waddanka ilaalinaysiin. Haddii laydinku shaqeeyey oo aad cabsanayseen oo aad naftiina u cabsanayseen, dadka qaar aan aaminsanayn inay dhimanayaan, qaar aan aaminsanayn inay dhimanayaan oo nafta ama hadda kaa dhacdaa aaminsan. Haddii laydin xoog laydin sheegtay oo laydin caburiyey oo laydin waabsaday, in maadeeryaalo haddeera waxaad joogtiin Soomaaliya oo heshiisa, caalamkana la heshiisa oo dowlad la yirahdaa dhex joogtiin. Sheega runta, isbadbaadiye. Annakana caloolxumadii aan idiin haynay 5tii sano oo annaka lifekana bartay oo inaan halkaan aan life ka soo gallana bartay, caloolxumadaasaan maaragta adinkana maaragta idiinma hayn doono. Waa idin cafin doonaa, meel walbaan idinka cafin doonaa. Runta sheeg. Nin laga dhex hadlayo lagu shaqaysanayaana ha noqon. Nin maaragtay dadkiisii dhibka loo geystay iyo ummaddiisii dhibka loo geystay xasuusan noqo, oo caqli leh oo fikir leh noqo. Waan ogsoonahay inaa halkan dad badan oo aqoon-yahanaa aniga iga aqoon badan oo iga aragti dheer nooc walba inay ku jiraan. Barofesoraa iga soo waca meeshaan, macalimeena iga soo wacda oo waxbara dadka oo barofesoraa, saraakiila iga soo wacda, gabdho aqoon-yahanaa oo nersisa iga soo waca, waxaa iga soo waca kuwo jaamacad dhiga oo maaragtay isheeg takhaatiir oo isbitaalla caalamiga ka shaqeeya. Halkaana ka wada buuxaan. Ummadda Soomaaliya afkeedaan ku hadlaa, ayaka afkoodaan ku hadlayaa, ayaka afkoodaan ku hadlayaa. Qof walbaba wixii ka dhex guuxayay aan ka dhex hadlaya. Aniga saakay aan la hadlayaa saakay, ummaddaana u gudbinayaa. Waxaan aan ugu gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa gabdhahaas waxbartay, wiilashaas waxbartay, barofesooradaas inaan ciilin oo waddankii ay dhibaata ku dhicin, oo markay tagaan si xorriya ay u tagaan oo sharaf ay ku tagaan oo la soo dhaweeyo, qof walbo masabkiisa lagu soo dhaweeyaan rabaa. Haddaa fanaan tahay, haddaa barofesoor tahay, haddaa injineer tahay, haddaa meeshaa rabta akadeemigan rabta baro, waxaan rabaa si sharaf leh oo cisi leh adoo lagu cisaynaya inaad waddankii tagtid. Wax dictatorship la yidhaha ma ogole. Aabbahay Xasan Sheekh hadduu majaraha siyaasadda ka dhaco, anigoo de lama jiro, de lama jiro. Waxaan la jiraa anigu mar walbo wanaaggaan la jiraa. Laakiin Xasan Sheekh qaabku hadda ku yimid iyo qaabku ku socdo, waa nin laba goor soo laabtay oo iskoor Soomaaliyeed xiray oo madaxweyne laba goor soo laabtay. Secondly, waa nin shaqa yaqaana oo hadda ka hor waddan ka soo shaqeeyey, nin bilaaba oo xafiisyadii aan kala aqoon oo aan haayadihii kala aqoon oo gebgab hadda bilaabaya oo wakhtigu ka lumaaya maahan. Meel walboo meesha u maraysu yaqaanay. Hadda ka horna wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaan ka sugaynaa qabyo ninkeedaa dhammaystira. Anigu waxaan u fahansanaa gobolka Banaadir xaquuqdiisii ayaan dhammaystirayaa ee soo celiya. Haddaan ku soo celinaa Xasan Shiiqow, waa joogtaa gobolka Banaadir asagoon lahayn maamul. Haddaad ka tegtid, magacaaga dambe layga maqli maayo. Asagoon gobolka Banaadir aan lahayn meeqaam, asagoon lahayn haddaad ka tegtid, magacaaga dambe layga maqli maayo. Lugta ku riixa saaka, ku riixa lugta. Xil guntada cayaar uma soo galo. Waxaa i soo geliyey saaka inaan life soo gala xataa ma rabin. Waxaa i soo geliyey hanjabaadda Fahad Yaasiin uu u hanjabayay ciidamada NISA, oo hadalkiisii oo goosgoos la soo geliyey, oo hadalkiisii xalana aan wada dhegaystay, oo qaabku u hadlay macallin dugsi iyo kabiir. Ummadda dhiig kuma tuhunto, inuu dadlaayo kuma tuhunto, inuu dhibaato geysto kuma tuhunto, inuu maaragtay isheg shacabkii Soomaaliyeed u wada eedaysan yahay. Bataatama macallin waa ka bannaanka.
Haddaan diinta been laga sheegayn, Ilaahay aayadihiisa Qur'aankaa been laga sheegayn, ummadda uma gefo. Fahad Yaasin inuu ku faano dugsi qur-aanaan ahaa, diinaan ku soo kora. Hooyada, hooya hadday ku soo koriso, qof walba hooyaa soo korisay. Gabadhii Ikraan ahaydba hooyaa soo korisay oo nise lagu tuhmaayo. Ilman Ilmaas hooyaa soo korisay. Generaal Galaal hooyaa soo korisay. Ninkaan la yidhaha Cabdixakiin Dhagajuun hooyaa soo korisay. Cawil Daahir Salaad hooyaa soo korisay. Injineer Yariiso hooyaa soo korisay. Dadka caloosha ka wada gubanayso, aabbayaashoodii hooyahood u wada gubanayaana la mid taha. Laakiin hadday hooyo ku soo koriso, hooyada aa ku faanaysid, kuwii hooyadood ku faanaysay aa lagugu tuhmayaa, meel iska soo saar, sharciga meel isaga saar. Wallaahi inaan waraysi kaaga uunasan rajahaynin, wallaahi bootataada aynaysan rajahaynin, wallaahi dadka lagu haysto ilaa la yidhaahdo Fahad ma qabo ama waa qabaa inaysan kaa harin. Never and ever. 200 oo waraysi bixi, million and million bixi. Dadkii eber ka soo bilaabay ilaa hadda dagaalamayaan anagu. Warba halkaan lugta ku riixa. Dadkii eber ka soo bilaabay ilaa hadda dagaalamayaana, waana dagaalamaynaa. Waxaan u dagaalamaynaa xaqaan ku dagaalamaynaa. Qof og inuu dhimanayo, second ku dhimanayo, saacad ku dhimanayo, daqiiqad ku dhimanayo, qofka ugu jecelna uusan mowdka ka baajin karin, ma cabsado. Ilaahay qof ku xiran oo Ilaahay ka cabsanayo oo shaydaanka iska naaraya, markii wax yaro oo soo galo isheeg oo maaragtay shaydaana soo galo, acuudu billaahi min ashaydaan rajiim tiiraa, Qur-aankana akhrisanaya, ma cabsado. Waxaa cabsada qofka nafta iyo shaydaanku ka tambadiyey oo yidhaahda amaa daqiiqad kaa dhacdaa, halkee lagugu dhufan doonaa, madaxa, futada, lugaha, ama xaafadda hoose kaaga dhacdaa. Waxaasoo dhanaa uu shaydaanku kuu sheegaya. Waa wadnaha, qalbiga qof walba wadnahu Ilaahay siiye wey. Waxaa weeye anigu xil guntada ahaan waan u bareeray inaan dadkayga Hawiye difaaca. Markaan arkay sida dadkayga loo leynayo, waan u bareeray, wejigaygaan soo dhigay. Markaan arkay Injineer Yariiso oo gobolkii Banaadir maalin kasta lifekayga waa ku soo daraa, waa inaa inkugu soo celceliyo, waan ogsoonaha, laakiin qalbiga iiga taallaa ma dayn karo. Waa wax qalbiga iiga yaalla. Everyday Injineer Yariiso inkugu soo celiyaa, life kasta inkugu soo daraa, qalbiga iiga taallaa, waxaan dayn kara maahan. Injineer Yariiso oo gobolkii Banaadir oo nabada dhex fadhiya waxaa la waa la qarxiyeysaa, Hawiye yeela, waa yeela Hawiye, ha waa yeela, waa la orda. Waxaa la Stadium Conis aa loogu magac darayaa, Stadium Conis aa loogu magac daraya, hayaa lagu qoro Hawiye, Jaale Hawiye waa yeela Stadium Conis. Injineer Yariisow stadium waaba la iska yeela. Ilman Ilmaasoo dhex taagan Xalane oo nabada oo xabadu ka dhicin, oo haddii dad lagu laynayo lagu layn karo, United Nationka ninka xukumay iyo ninka isheeg Qaramada Midoobay xukumay oo meesha fadhiya, ragga meesha fadhiya European Unionka iyo adduunka o dhan u fadhiya, lagu toogan karo haddii wax lagu tooganayo. Aabartaas dhabarka xabad looga dhuftay, wadnaha kala baxda fa xabadii aa lasoo baara. Xabadii inaayaheeda yaa waay? Nisaa iskale aa la yidhi. Waa la aamusiyey nimankaa la yidhaha Xalane nimankii jooga. Xabadii markay soo ogaadeen Ilma Ilmaas dishay, shib. Gabadhaas sirta dowladdii ku jirtay, Maraykanay u shaqaynaysay, Maraykan afaarihiisay la soo gashay waddanka, annakaana dilay. Aamusa, Hawiye waa yeela. Al-Shabaabaa soo toogata dabaqyada Al-Shabaab maa fuushan ho kow kow. Haye, ninkaa la yidhaha Cabdixakiin Dhagajuunaha xabad lagu dhufta oo mishin loo dhiga oo nimankii dilay oo meesha weliba dilay, ay weli waxay dhex joogaan wasaaradda gaashaandhigay dhex joogaan. Hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karaa aa la dilo, 100 xabood lagu dhufto, askar loo soo dira. Babababababa, waa lasoo baara. Kuwa aan waxba weligood baarin oo aan askarinimo weligood aqoon oon tababar aqoon, waa soo baarnay. Xabadii kama ay ahayd? Subxaan Allah, intee lacagaa ku qaadata Cabdixakiin Dhagajuun? Aakhiro Ilaahay, aakhiro Ilaahay inku cadaab. Intee lacagaa ku qaadateen Cabdixakiin Dhagajuun? Kama ay ahayd 100 xabadood ah baabuurkiisa ku taalla, way muuqataa. Intee lacagaa ku qaadata walaalkay? Intee lacagaa walaalkay ku qaadata? Tolbeelay, tolbeelay. Intee lacagaa ku qaadata? Kama ay ahayd 100 xabadood baabuuray ku taallo. Hal xabo iyo saddex xabadood iyo afar xabadood waa yeeli karaa qofku hadduu dhinto, kama waa yeeli karaa. Laakiin 100 xabadood baabuuray gees dhan uga taallo, macaal koofarihiisa horees wada sawiran, waxaa la yidhi kama ay ahayd. Annakaa soo baarnay, waa dabagalnay, bala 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 bala. Horta inta nool in la badbaadsho waa rabaa oo Cabdixakiin Dhagajuun aan loo sii raacin waa rabaa aniga, laakiinse qaabku walaalkay ku dhinta soo ogaad, soo sheeg, ha la qirto ama waa la isbadbaadinaya ama diyaa la kala qaadanaa. Adduunka saasay xeerku ahaan jireen, diyaa la kala qaadan karaa. Haddaa Hawiyataa xataa diyaa lagaa qaadaa, haddaad diya lagaa diidana waa lagu tooganaa, laakiin runta waa inaa ka sheegtaa. Kaas markaa ogaadaan iska carooday oon aan shafka garaacdo oon idhi anaa Hawiye ah, anaa Hawiye bartaan ka dufaacanayay. Markaan Injineer Yariisoo ogaadana sidoo kalaan yeela. Generaal Galaal oo ciidanka habkiisa yaqaanay oo nin 77 kasoo dagaalamay ah oo Etoobiya iska waardiyen jiray oo Xamar malagu usoo waday oo gobolka Gurceel isku waardiyenaya, gobolka gobolada dhexe isku waardiyen jiray, ayaa inta loo galay Oo Al-Shabaab beena lagu weeraray oo derbiyada looga booday, Hotel Afrigo nabadoo ciidan joogaan loo xero taraaray, oo suu u dagaalamayey afar qasnadood, shan qasnadood iyo wuxuu haystay 20 bumbo. Suu ugu dagaalamaya ugu dagaalamaya, markuu nimankii meel ku ogaaday oo bumbo u wada taraarixiyey, nin generaal ilaa waaye oo ka wada laayay nimankii ayakaa loo soo diray afarta ahaa. Inta gabadhiisu soo wacday waxay tiri: "Aabba, seetaha hadda ka warra xaalkaaga?" Sii: "Aabba, waa fiicanahay. Nimankii afarta ahaana labana way ag taallaa, kuwana bumbaan hoos ugu taraarixiyey jaranjarta, wayna dhinteen. Anna waa caafimaad qabaa, fir yara igu yaalla." Haddana dowladdiyaa soo koraysa. Markay soo kortay dowladdii kabacdina hal xabaa bac ka tiri, waa ti madaxa looga dhuftay. Meel nin jeneraala ku dhinta xataa kumuusa dhiman, albaab hortiisaa lagu dila. Ma jeneraal albaab hortiisa ku dhinta? Jeneraal kuma dhinta albaab hortiisa, qolkiisu ku dhex dhiman lahaa asagoo dagaalamaya. Meel xataa nin jeneraala ku dhinta ma ahayn. Nimanka ciidamada yaqaana iyo nimanka askarta yaqaana way yaqaana suu u dhacay iyo suu u dhiig baxay. Xataa nin jeneraal uma dhiig baxo tallaahi. Taasoo kalean ka dagaalama, waa la kala aarsanayay. Waxaa igu dhaartay wiil la socday ciidanka NISA hamiinkaas, ciidanka Haramacad la socday. Wuxuu yidhi iyo Niso waana la reebuu yidhi, annagu generaalkan ku cid ahayn. Laba ninaa gashuu yidhi, anigu qabiilkooda hadda inaan halkan ka sheega ma rabo. Laba ninoo gashay xabaddaana riduu yidhi, ninkiina waa dhintayna dheheenu inta soo baxeen. Waana sax, meesha waa lagu kala sarreeyaa, ragga waaweyn oo taliyaashaha gala marka meesha amni noqoto oo ciidamadu ay soo afjaraan. Waxaan idiin sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud, war sheergareeya hadday kula sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay heshiisiiyey niman aan is arki karin oo isfiirin karin. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo markii xafladdii la keenay shalay, intaa xafladda la keenin waxaa lagu kol moqol. Wuxuu ugu tegay Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu ugu tegay Uhuru Kenyatta. Labadaba ma fiirin kara, gafyo weyn oo u geysta walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo waddanka Jabuuti la yidhaahdo oo taariikhda naga dhexeeya, walaalnimadu naga dhexayso, dowladnimadanada Carta markii 91-kii aan burburnay kusoo dhisay Carta meesha la yidhaahdo. Ismaaciil Cumar Geello ooyaya anigu aan fiirsaday maalintii Raxanweyn heestii nabadaan naasla nuugala ay qaadayso oo Raxanweyn shirka ka carootay. Ismaaciil Cumar Geello ooyaya oo ilmaynaya aan fiirsaday aniga oo ilin ka daadanayso. Xasan Sheekh Maxamuudaa shala gacmaha isku geliyey oo asagay Farmaajo gefkii loo geystay oo la yidhi xiriirkaa u jirna dowladda maaragtay ii sheeg, dowladda maaragtay ii sheeg Jabuuti. Waxyaalihii gafafkii weynaa oo ummadda Soomaaliyeed laga galay oo dhibkii weynaayo ummadda Soomaaliyeed laga galay ay ka mid ahayd ciidamada maaragtay golaha wasiiradii dowladdii Khayre waxay dhaheen ONLF waa argagixiso, Qalbi Dhagaxaa la dhiibay, Jabuutiyaa xiriirkii u jarnay, Etoobiya walaalaheena, Etoobiya nala dhalatay oo walaalaheena safarkii diyaarad walba Etoobiya ku aada. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa joogsan waaye? Afwarkaa nala dhashay. Taariikhda naga dhexaysa annaka iyo Afwarkiya Etoobiya maxay ahayd? 77 Etoobiya Muqdisho markay soo gelaysay waxay ka dabaaqaysay 77 aan Soomaaliya Addisaba waxay u jirsatay 15 kilomitr. Dir Dhaba tagta 15 kilomitr ay Soomaaliya u jirsatay Addis Ababa ay ka dabaaqaysa markay 96 ay gelaysay Etoobiya. Ii sheeg Xamar nabad ilaalinaya waxaasi iska ilow fogarid abow. Waxaana ka shaqeeyey Cali Geediyaa ka shaqeeyey oo Cabdulaahi Yuusuf ninkii la dhihi jiray xataa raalli kama ahayn. Shir Boosaasaa isagoo ku maqan oo Boosaaso shiraa ku maqan oo nimankii beeshiisaha la shiraya, Cabdulaahi Yuusuf amre Baydhaba ka amray ciidamada. Anigu waa la socdaa taariikhda, waana jooga, nin xogaalaan ahay, markhaatiga nool waxaan ula baxay ay ka mid tahay. Cabdulaahi Yuusuf iyo Cali Geedina waa isku dhaceen. "Walaalo, maxaad Etoobiya ugu amartay? Maxaad Etoobiya ugu amartay? Ilaah kuu naxariiso. Maxaad Etoobiyad ugu amartay, walaalo, inay Muqdisho gasho? Oo soo Etoobiya taariikh hore nagama dhexayn," uu yidhi Cabdulaahi. "Waa la amrayaa, dadaa lasoo qabanayaa gaarhu," yidhi Cabdulaahi Yuusuf oo waddan ka degilaya. Kow kow Cabdullaahi Yuusuf wuxuu damcay inuu xilka ka qaado, si hoosaa loo heshiisiiyey. Anuu raggii xogogaalka hayaan ahaa oo dowladda ka warqabay markaas, xogogaalka ahaa oo dowladda ka warqabay, Baydhabo ka warqabaan ahaa. Okay, ciidamadii Etoobiya waxay ka dabaaqayeen inay Soomaaliya ay cagta gelin, caasimadoodii aan cagta gelina Soomaaliya. Nimankii taariikhdaas naga dhexaysay oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo ka joogsan waaye? Etoobiya walaalaheen waaye, Abi Axmed walaalaheen waaye. Diyaarad ka kacaysa xerada Turkiga oo daroon la yidhaahdo oo maqalo lagu soo duqeynaya, generaala iisoo sheegay, diyaarad ka kacaysa xerada Turkiga oo Soomaaliya leedahay oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu amrayo oo soo duqeynaysa maqalo nimankii Tigrey la yidhaahdana waa la ii sheegay, Ilaahay igu ogyaa. Waaba guulaysanaa idhi haddaan maqalo soo duqeynayno oo aan Tigrey ka aarsanayno, laakiin 75 milyan oo Etoobiyaana aan eed ka galnay nimankii Tigreyda, weliba niman dagaalamo weeye, 100 sano dowlad soo ahaa. Cuqdigii annakaa cuqdiga ku horreynay, laakiin haddaan ka aarsanay oo aan diyaaradba u dirnay waa guul. Laakiin diyaaradda sida loo diro waa qaladay ahayd, qaab madax maaragtay qaab dowladeedna ma ahayn. Abi Axmedaan u hiilinaa, Abi Axmedaan walaalanaa.
Geeska Afrikan waxaan ka dhigaynaa hal wadan, dekadaha Soomaaliyaan qaybsanaynaa, aniga adiga Afwarka haa go'yaal iyo maryihii dhaqanka aa loo xira Farmaajo. War ka joog. Diyaaradan u kireyna Farmaajo, maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waxaan iri diyaaradan kirada ah, nin madaxweynaha hataa maamuus leh, walaalow diyaarad kale ha nagu raacin. Gaaska waxaa ku leedaha bangiga dhexe, waxaad usoo doonanaysaa waxaagoo dhan, dhaqaalahaagoo dhan, wax alla waxaa ku safartid. Uhuru Kenyatta diyaarad saartay, bahalkii Abiy Axmedaa diyaarad saartay, Kenya u saartay. Aawatiyaan u kireynin, Addis Ababaa looga tegay. Oo ma manxiisu ahaa ninku? Madaxweyne soo maahayn? Ma manxiisu ahaa? Ilaahu hana cadaab. Ma manxiis? War lugta ku riixa. Ma manxiisu ahaa ninku? Soo madaxweyne Soomaaliyeed ma ahayn? Maxaa diyaaradda oo ninkaan la yidhaha Abiy Axmed saaray? Maya, Uhuru Kenyatta soo heshiisiinaya. Nabad iyo nolol dad maran oo halabuur lahayn oo aan wax handisi karin oo xil guntada hadalku dhahaya maanta baraha bulshada kusoo qoraya. Marka anigu live ka baxa kabacdi aanu aqaana aniga xil guntade iyo ragga hadla oo layfafka ka hadla wararkooda isticmaalayaan. Caliyara inta soo boodo fakaru halkaa kala dhex baxaya, daqiiqadu soo dhigaya oo soo qoraya, fakarkiisaa ma soo dhigo oo Ilaahay igu ogyaa. Muddo dheeraan u fiirsada, annaku maskaxdanaan toojinaa, wax badana aan soo qaban karnaa. Xasan Sheekh Maxamuud aan rabaa saaka inaan la dardaarmo. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, dowladdaadu ha noqoto rag dadkii soo halgamay oo iskooda mutadawacnimada usoo shaqeeyo, dal iyo dabad joogay, ha iska dhex arkeen dowladdaada. Dowladdaadu ha iska dhaadhicin madaxweyne markaa hesha dadkii inay wada dhargeen oo dadkii wax wada heleen. Badbaado Qaran oo dhan aa ku sugaysa meel ay joogtaba adduunka. Raggii Badbaado Qaran la dhihi jiray amaalkooda u celi. Raggii hor istaagay maxaa Cabdulaahi Farmaajo maalintii uu labada sano xaaraanta baarlamaanka u maaragtay ay u ansixiyeen oo Mursal u ansixiyey, ninkii gaadaha weynaa oo Mursal ahaa oon xishoonin oo Ilaahay ka cabsanin oo ummadda Soomaalida baarlamaankiiba ku dheelay oo laalushka qaatay, Ilaahan kugu dhaariye, dadkaas abaalkoodii gud. Xasan Shiikow, qabiilkay rabaan ha noqdeen, meel kastay Badbaado Qaran ka jirta, dal iyo dabad, saxaafaday laheed, ciidanay laheed, waxay laheed, gabdhay laheed, haweenay laheed, aqoon-yahanay laheed, maskax iyo wax walbaa la adeegsanayay. Waa iska dhicin nimankaas, raggaas abaalkoodii Xasan Shiikow gud. Wargaarsiiyaha Xasan Sheikh waa ku wada jirtiin halkaane. Xil guntade inuu iska dhex arkuu rabaa. 5 sanuu soo dagaalamayay dowladdan cusub Xasan Sheekh Maxamuud, qaabkuu rabaa isaga dhex arko. Waxaa weeye in dadkii saas usoo halgamana xaqoodii la siiyo. Anugu maaragtay waa saaka waa ku talinayaa, wixii Ilaahay calaf ugu daro. Haddaa calaf ku weynana, aabbeen Xasan Sheekh annaku mar walba waa garab taagana. Anugu ninkan garabkiisa ka baxaya maaha, sababtoo ilgooya igu soo dhacday, rafaada igu soo dhacay. 5 sanaa dadkayga bastoolad juuqlaaya madaxa looga dhufanayay, odaga nabadoonkaa hadla madaxa bastoolad looga dhufanayay, odagii istaago Xamar ka dhex istaago, wiil yaroo bahal juuqlaaya wata oo afka silent killer afka uga xiran tahay, bahallaha aan dhawaaqina lagu dhufanayo madaxa. Yaa dilay odagii? Subaxdiina iyakaa duugaya, dowladda ruuxoodaa duugaysay. Kaartooyinkii Talyaaniga oo micnaha qofka markay dilaan ay subaxdii ka dul ooyi jireen oo kalea nagu dhacday. Subaxdii ka dul Talyaanigu qofkay dilaan, ninka Talyaaniga qofku mishimo asagaa inta duugu ku dul ooyaa uu leeyahay waa qofka nugu jiru ahaa. Waa isheeg, waa assassinationka oo Talyaaniga laga soo bartay ka mid tah. Ayakaa naga dul ooyaay, dadka intay dilaan naga dul ooyaayeen. Weliba maaseejyada ugu horreeya iyo commentiyada ugu horreeya iyakaa soo qoraayay: nin wanaagsan oo ahaa, nin fiican oo ahaa, nin la heli kara maahan xil guntade, nin mutadawacnimo u shaqeeyo ah. Subaxdiyaa layga dul ooyaya caawa, iyakaana i dilay. Tabtaasay dadka Muqdisho ku dhammaadeen kulligood. Ganacsatadiyaa la laayey oo la caburiyey, dadkii xawaaladaha loo fariistay oo nabad sugida aan la aqoona loo dhigay. Waxaa loo dhigay Xasantoobaa nabad sugid laga dhigay. Xasantoob suu dadka war inta ka raadiyey ou leeyahay: "Warniyow, maanta waraysiyan kaa rabaa." Qofka markaa wareysatay maanta oo berri kusoo noqoto, saaxiiba noqotiin, sir badanaad ka helaysaa. Saxaafadii oo dhanaa kala bar laga dhigay. Hala baara xataa magaaladu waa wada qodxo. Nabad sugidda waxaan usoo jeedinayaa, agaasimaha cusub iyo taliyaha cusub waxaan usoo jeedinayaa inay magaalada iska baaraan oo xaqiijiyaan magaalada waxa ku dhex jira. Waxaa igu maqaalo ah in wariyaal tiro badan oona hebel iyo hebel dhihi karin inay wada nabad sugid yihiin kulligood. Xil guntada xaqiiqda ugu imaanaysaa, runtaa ugu imaanaysaa. Fahad Yaasiin warkiisaa saaka isoo geliyey, wuuna u hanjabay ciidamadii Soomaaliyeed, ciidamadii qaranka, weliba sirdoonka ahaa oo adduunka la shaqeynayo u hanjaba. Wuxuu yidhi: ninkii xogtii la wadaaga, xogtii annakaya iyaku aan wada fulinay oo sirtii aan wada fulinay iyo dhibaatadii aan dadka u geysanay, ninkii la wadaaga taliyaha cusub iyo ninkaan la yidhaahda isheeg iyo agaasimaha cusub, wuxuu la mid yahay nin la wadaagay nimankaan ka ilaalinayno xogta ahey. Waxaana ku dilayaa nimankii ayakaa magaca lahaa, welina aniga garbahaygay taagan yihiin, waana ila shaqaynayaan. Okay, wuxuu iloobay Fahad Yaasiin xilkiisii xildhibaannimo uu kasoo qaatay Beledweyne.
inuu ku waayey dembi uu hore u geystay. Wuxuu ilooba Fahad Yaasiin inuu haddeertaan keligiis qol ku dhex xiran yahay, inay NISA waardiyenayso, albaabka hore u joogta Turkiga u maleeyaa. Waxaan leeyahay wake up, waad jiiftaa weli Fahad Yaasiinow. Ninka dad ragga xilguntada soo wacanaya oo raba inay sirta u dhiibaan, oo xilguntaba rabaa inay sirta u dhiibaan, oo dhahaya saraakiisha adaa nooga aqoon badana naga gaarsii, oo adaa dadkii shaqaynaya nooga aqoon badana naga gaarsii, dadka dhahaya wallaahi inaysan sir qarinin oo bilaahi xog badanna waa la hayaa. Gurigaaga faylashii laga soo qaadana waxyaalo badana nooga baxay, dad badan la fahmay oo meesha ku wada maqnaa iyo qaabkii loo dilay sirti loo fahmay. Haddii Xasan Sheekh madaxweyne noqday, waxaa la rabaa faylasha inaad la dhoofto oo la aado oo aa qaadato faylasha muhiimka Turkiga inaad la aado. Waad iskala dhigatay Fahad Yaasiino, laakiin waa lasoo qabta haddiiba rag kaa horeeyaa ku helay, rag kaa horeeyaa ku helay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu heshiisiyey shalay oonan kugu soo noqonayaa madaxweynihii ninkaan la yidhaahdo Jabuuti oo walaalaha aan walaalaha ahayn iyo Farmaajo gacantuu isku geliyey. Micnaha hadalkii ahaa Soomaaliya oo heshiisa caalamkana la heshiisa wuu ka dhabeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, gacantuu isku geliyey. Farmaajo waa ku ooyey Ismaaciil Cumar Geelle, in adeerow qaladaan kaa galo, in adeerow xiriir qaladaan kuu jara, in adeerow raalli ahaad, walaalow raalli ahaad, waa laisku ooye. Wuxuu heshiisiyey haddana Xasan Sheekh shalay Uhuru Kenyatta iyo wuxuu heshiisiiyey Farmaajo heshiisiyey shalay. Raalli ahaad walaalow, jaadkaagiina maaragta qaladaan ku xiray, aniga gafyo weynaan kaa galay, dad badan oo Soomaaliyeeda kula deganaa oo Kenya deganaa oo muddo dheer kula deganaa, war ku riixa lugta oo muddo dheer kula deganaa, amaal weyne Kenya noo gasho walaalow Uhuru Kenyatta oo raalli ahaad, dadkiina maada u gafin, ummaddii Soomaaliyeed waa dhowrta, xataa xiriirkan kuu jaray iyo dhibaatadan kugu sameeyey dadkii kumaadan nacayn oo dadkii Soomaaliyeed weli waa kula degan yihiin, si ammaanay kula degan yihiin, raalli ahaad haye walaalo waa kaa qaata. Xasan Sheekh labadaasna wuu heshiisiiyey. Ma tahay Xasan Sheekh oraahdiisii ahayd Soomaaliya oo heshiisa dunida la heshiisa shalay ma ka dhabeeyey mase kama dhabayn? Waa ka dhabeeyey shalay, waa ka dhabeeyey shalay. Farmaajo iyo hadduu Farmaajo oo dhibkaa ogaa soo marsiiye Soomaaliya oo rag la heshiisiinayo oo u gogol xaarayaba, Farmaajihii waa daacad, waan u baahnayn Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajihii dhibaatadaa ogeed nagu sameeyey oo shubanka 5ta sanaa naga keenay, waa iga fakatay arrintii Fahad Yaasiina iga fakatay, oo dhibaatada 5ta sanaa nagu keenay, hadduuba la heshiisiiyeba adduunkii oo caalamkii la heshiisiiyey, Xasan Sheekh adduunka o dhan u heshiisiinaya. Walaalo macaano, Jabuuti waan u gofnay, dad walaalaheena ahaayeen, cartay soo dhiseen, Soomaalinimada way ku weyn tahay, dad walaalaheena waay. Waana runta, Jabuuti walaalaheen waay, waa dad af Soomaali ku hadlaayo, waa dad nala dhashay, waa dad dowladda Soomaaliya u naxaya, waa dad ummadda Soomaaliyeed u naxaya, waa dad afkii kula fahmaayo oo Soomaaliya ka xun. Jabuuti markaad tigto, waddanka maxaa u dejin leedihiinay kuleeyihiin haddaa hal safar ku martid, war waddankii maxaa u dhibaataynaysiinay kuleeyihiin. Wallaahi bilaahi tallah, dadkaas maa la xumeeyaa. Ismaaciil Cumar Geelle isagoo ooyaaya anaa fiirsaday, asaga sifadiisa iyo wuxuu yahay shakhsi ahaantiisa iyo waddanka wax badanoo Jabuuti xukumay shaqo kuma lihi aniga, afaarahaas shaqo kuma lihi. Waxaa keliya ficilku noo sameeya wanaaggiisa iyo meeshu aan ka joogno Ismaaciil Cumar Geelle aniga i qusaysaniyo. Yaa Ismaaciil Cumar Geelle intaas ay qusayso inuu maxaa Cabdullaahi Farmaajo oo siyaasad la dhexgalay Tigrey iyo Jabuuti dhulalkay isku haysteen, nimankaan la yidhaha baashaan la Eritrea iyo Jabuuti dhulalkay isku siyaasad la dhexgalay oo ka hiiliyey weliba Ismaaciil Cumar Geelle inuu siyaasad la dhexgalay Etoobiya, jidka tareenkoo dhex mara iyo isheeg iyo Jabuuti oo Abi Axmed uga hiiliyey, dhibaato badan oo ku sameeyey ninkaan la yidhaahdo inuu maaragtay xiriirkii inta u jaray ay soo istaageen golihiisa wasiiradu ay dhaheen xiriirkii aan u jarnay ninkaan la yidhahdo Jabuuti. Aadaan uga xuma, waa siyaasad maahan taaso. Waxaa la yidhaahdaa ciyaal xaafadaa la yidhahdaa, taasoo kale siyaasad maaha. Nin madaxweynaha wuxuu isticmaala maaha. Ciyaalka xaafadda awaraf isku soo qaadan jira markay maaragtay isdhibaateeyaan oo kale aarsan jiray. Dowlad lagama, dowlad ma aarsato, shacabna lagama aarsado, dowlad darisana looma gafo. Walaalnimada iyo wanaagga iyo dadku ku afa oo weliba af Soomaali aan ku wada hadalno, wax ka fiican inaa wanaag u samaysaa ku fiican. Niman yahow, xil guntada wuxuu leeyahay, xil guntade ma qoslo hadduu qoslana dhoolluhu caddeeyaa, ma qoslo hadduu caddana dhoolluhu caddeeyaa. Nin yaqaano weeye Ilaahay subxaana wa tacaala nafta inuu ka qaadayo, hal marana uu dhimanayo, geeridiisa iyo godkiisana aadan ka hor istaagi karin. Wax kastoo ii samayso, wanaag walbo, jacayl walbood ii qabto, laakiin inta ka horraysa waxaan kuu hubaa qof kasta oo siyaasadda majaraheeda ka dhaca bartaanan u fadhiyaa, bartaan halkaanan u fadhiyaa, waana ka soo hadlayaa. Qof kasta hadduu ila dhashay walaalkii ama aqaanaaba oo aan si fiican uga faallayn karaaba nuucu yaha aan aqaanaa, hadduu majaraha siyaasadda ka dhaco Bartaana u fadhiyaa midka ila dhashay. Aabbay Xasan Sheekh waa wataa, garabkiisaan taaganahay, ka bixi maayo garabkiisa, gaashaankiisaan ahay. Waxaa weeye dowladnimada Soomaaliyana waa la garab taaganahay. Anaana saxaafadda u qaabilsan oo halkaan u fadhiya. Cayayaanka baraha bulshadana anaa ku filan oo laadaan ku dhufanaya. Wixii hanjabaada iyo wixii hadalaya, wixii hadaloo la soo daayana fasiraadiisa dambe anaa layga rabaa inaan dadka bulshada u sheego hadalka sidii loo yiri anaa layga rabaa. Fahad Yaasiin hadalkiisiiba hadda waa idiin fasiray, waana sida aan runtaa idiin sheegayo. Maaragtay, maskaxda aan kala dhex baxay, caqliga aan kala dhex baxay Fahad Yaasiin weli inuu u hanjabayo ciidamada Soomaaliyeed. Waa aniga idiin soo gudbiya saakay. Mar alla markaan idiin soo galo adinku sheertaa leedihiin, aniguna jawaasiistaani ka dhicinaya, cayayaankaani ka dhicinaya, baraha bulshada nooc walbaan afka ambuudka kula tumanaya. Waxa weeye waan idin salaamayaa, waan idin jeclahay, aan wada shaqayno. Aad iyo aadaan idin salaamaya.